Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer waxa uu ku tagay kanaalka Weydow oo ka mid ah kanaalo dhowaan wasaaraddu ay ka bilowday qodis si dadka beeraleyda ay ugu waraabaan kagana faa'iidaystaan wax soo saarka dalagyada noocyadeeda kala duwan. Wasiirka ayaa waxaa kormeerkiisa ku weheliyey Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo guddiga kanaalka Weydow ee magaalada Tani Jowhar. Guddoomiyaha kanaalka Weydow Sabriye Hilowle Saney iyo Axmed Xasan Nuur Abaar oo ah yeersinka kanaalka ayaa soo dhoweeyey qodista kanaalkan, ayagoona sheegay in baahi weyn loo qabay maadaama lagu guda jiro xilli sanadeedka deerta.
Waxaan u mahad celihaynaa wasaaradda beeraha iyo waraabka oo shaqahan noo dardargelisay, waana ku mahadsan yihiin, waana haddii ilaa boqolkii boqolay ku mahadsan yihiin. Haddii Ilaahay yidhaah ununkana waxaan iska nahay beerrii qodataa, wax weyn ayaan ku dheefi doonaa. Kambaniga deegaankane waa ku mahadsan yahay wuxuu noo qabtay, waana ku qanacsannahay.
Ana koo ah guddiga kanaalka Weydow ee waraabka, waxaa u mahad celinaynaa wasaaradda beeraha iyo waraabka oo noo soo qalqaalisay shaqadan. Midda labaad, kambaniga deegaanka ee shaqada bilowga ah noo qabtay waa ku qanacsannahay, mahadna haga gaarto.
Dhankiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo ah injineerka qodista kanaalka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in had iyo jeer kambaniga Deegaan ay diyaar u tahay haqabtirka baahiyaha dadka beeraleyda ahi.
Markaan ka hadlo hadda kanaalkan aan dul taagannahay, birta aan ku qodayno, maadaama annaga kambanigeenni magaciisa uu yahay Deegaan, aanan nahay dadkii deegaanka, cabirka noogu qoraayo hay'adda iyo wasaaradda ay nagu ogaayeen wuxuu yahay dhibtigiisa hoose oo qodniinka mitir iyo 20, jiijiidka hoosena inuu mitir iyo 20 noqdo, korne 2 mitir iyo 80, 2 mitir iyo 40. Farta aan nimid intaas way ka weynaatay, wayna ka weyneed. Wax cabasho aan nama qabno, wixii dheeri aan ku darnayna waxaan ugu darnay dadkeenna deegaanka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa u mahadcelisay hay'adda FAO oo gacan ka geysatay fulinta howshan iyo kambaniga Deegaan.
Mudane wasiir, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo kormeerno oo aad indhaha ku aragto howlaha ka socdo degmadan Jowhar, sideedda kanaal ee Baadaay, Gaafuuji, Goomey, Weydow, Wareegsan Dheere, Udoole, Bukoraale iyo Axadow. Sideedda kanaal oo laga qaban doono howlo aad u baaxad weyn, runtii ay ka socdaan hawshaas ay ka socoto. Waana waxaan is dhihi karaa waa shaqadii ugu ballaareed ee degmadan Jowhar hal mar kambani uu ka qabto, maxaa yeele 118 kilomitr celcelis ayaa kanaalkaas sideedaas kanaal laga qabanaa. Sidoo kale fara ayaa loo bixin doonaa iyo buundooyin. Waa arrin aad lagu farxo. Waxaan leeyahay marka kambaniga Deegaan wuxuu mudan yahay in loogu mahadceliyo shaqada bilowga ah. Waxaana leenahay, mudane wasiir, waqti fasalka ayaa lagu jiraa, waxaan kugu boorinaynaa inaad dedejiso si loogu faa'iidaysto fasalka na waa leenahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hortaada ugu mahadceliyo hay'adda FAO oo mar kastaba garab taagan beeraleyda Hirshabeelle iyo wasaaradda beerahaba. Waxaan leeyahay aadaad ugu mahadsantiin.
Ugu dambeynna Maxamed Sheekh Maxamuud oo ah wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle ayaa guddiga kanaalka Weydow kula dardaarmay inay si guud xil iskaga saaraan ilaalinta kanaalkan.
Maanta waa maalin kale oo farxadeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay in kanaalka Weydow oo ka mid ah kanaaladii sideedda ahaa nasiibka u yeeshay in bulshada reer Hirshabelle, gaar ahaan degmada Jowhar, in looga shaqeeyo cabir gaaraya 118 kilomitir. Waxaan dhihi karnaa waxyaabo la taaban karo ay iska kaashteen kambaniga muxuu ahaa Deegaan iyo hay'addii FAO iyo wasaaradda beeraha. Waxaan u mahadcelinayaa kambaniga Deegaan marka hore oo shaqo la taaban karo qabtay. Kambaniga aad u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay'adda FAO oo si hagar la'aan ah mar walbaba ula shaqeyso wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida aan horey u sheegnayba, 118-daas kilomitir haddii la qodo oo reer Hirshabelle loo qodo.
Waxay uga faa'iidaysan doonaan laba siyaabood. Number one oo ah fatahaadihii in lagu yareeyo ama fatahaadihii oo dhanba total inay istaagaan hadduu Alla idmo, insha Allah waan rajaynaynaa. Number labo, waxaan rajaynaynaa in wax soo saarkii sida hadda Hirshabelle ay ugu jeesatay wax soo saarka inuu asina sida hadda meesha uu joogo iyo meel kasii fiican inuu gaaro aydan waan rajaynaynaa. Beeraleydana waxaan kula dardaarmaa mar walbaba wasaaradda iyo muxuu ahaa cid walba oo baahi ay u qabaan waxay diyaar u tahay har iyo habeenba inay kala shaqeyso wax soo saarka dowladda Hirshabelle inuu kor u kaco mar walbaba. Marka mar labaad waxaan u mahadcelinayaa kambaniga iyo FAO, aadaa u wada mahadsantihiin. Waxaan idin wada leeyahay guuleysta, aan wada guuleysano, gacmo wada jiray wax ku qabtaane, sida hadda aan u wada jirno aan u wada jirno.
Cali Tali Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.